Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka duurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowra ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya, aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin baarteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay, caawa waxaa la ciyaari doonaa kulan xiise badan, kulan aan sahlnayn. Kooxda kubadda cagta PSG ayaa qaabili doonta kooxdii xilciyaareedkii hore semifinalka ay ku kulmeen, islamarkaana lagu soo lagaday halkaa waa PSG. Kooxda ku ciyaarta garoonka Itixaad Stadium ayaa gacanta sare yeelatay si iyagu finalkii u gaaraan oo akhirkii ugu horguul daroodaan naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea. Intaa wixii ka dambeeyay, kooxda kubadda cagta ee PSG iyo weliba Man City ayaa caawa fooda isdari doonaan, laakiin Pochettino ayaa wax laga weydiiyey kulankaasi iyo weliba xidigaha ka qaybgalaya iyo weliba weerarkiisa Neymar, Messi iyo weliba xidiga kale Mbappe. Maruu ka hadlaya Messi xaaladiisa, wuxuu sheegay inuu caafimaad qabo, islamarkaana weli uusan go-aamin lineupka haddii uu ciyaarayo iyo haddii kale. Geesta kale, waxaa wax laga weydiiyey dhacdo dhex martay ninkii Mbappe iyo weliba xitaa ninkii ahaa Neymar Junior. Dhowaan baad aragteen isagu marka Mbappe isagoo leh Neymar isagu aniga kubadda ima baasayo, isagoo ula jeeda ninkaasi in ninka Neymar ah awood uu lahaa inuu u baaso, laakiin uu doortay in markaasi si show ah ama markaa si ha laga arkaa isagu u shuuday, isla markaana u dhaliyey si markaa kubaddaasi u lunto. Laakiin PSG macalinkeeda Pochettino waxa uu isagu sheegay in xidigahaasi waaweyn ee dunida kubadda cagta inta badan khilaafaadka noocaasi uu yimaado. Wuxuu yidhi khilaafaadka Neymar iyo weliba markaas Mbappe wixii ka dhexdhacay kubadda cagta way ka dhexdhacaysaa buu yidhi mararka qaarkii. Laakiin mid kale ayaa marka halkaa laga fahmaya, iyadoo uu yiri warkan isla markaana uu si cad uga hadlay. Waa sax warka uu yiri way ka dhacaysaa dunida kubadda cagta, laakiin dhacdadan sideebaa markaasi isagu u maareyn karayaa? Su-aasha isweydiinta mudan oo kale waxay tahay, saameyn intee leg baa ka dhalan doonta? Waxaad aragteen Messi isagu inuusan isku faraxsanayn Neymar iyo weliba markaa Mbappe in markaasi aad ay u kala fog yihiin. Mbappe waxaa laleeyahay markaa jawi markaasi aan wanaagsanayn buu la galayaa kooxda kubadda cagta PSG. Gesta kale, naadiga kubadda cagta sidoo kale waxaa jirta markaasi xidigaha marka ay macalimiinta ka wen yihiin waa dhibaato xal aan lahayn, waayo xidigaha jooga kooxda kubadda cagta PSG, hore baanu yidhi haddii aad haystid xidigo waaweyn waxaad u baahan tahay macalin weyn. Sidaas daraaddeed xidigaha iyo weliba macalinka waxaa weyn xidigaha. Tusaale, PSG kaligeed maha, Manchester United xidigaha iyo macalinka yaa weyn. Qalad kastoo ay galaan maanta Solskjaer ma awoodo markaasi Bruno ama markaa Ronaldo ama markaa Varane siduu doono isagu inuu la hadlo, waayo xidigihii macalinkii waxaa weyn markaasi xidigaha. Sidaas daraaddeed waxaad u baahan tahay macalin qaa'id ah, hogaamiye ah, wax hogaamin karaya, gacan bira leh. Waan ogahay macalin nabadeed inuu iska yahay Solskjaer, laakiin imkaaniyaadkiisuna waa garanaya. Haddii ay isku dhaca maanta xidiga Bruno, ma Solskjaer ayaa la burinaya mise Bruno la iibinaya? Hubaal Solskjaer ayaa la burinaya, ma sugaysaan? Marka Pochettino wuu ogyahay markaasi xidig la mid inay isku dhacaan, isaguna waa uu shubayaa, xaalkiisu waa uu garanayaa. Dabcan isku dhaca sidaasina wuxuu ka yimaadaa marka macalinka oo laacibiinta ay ka wen yihiin oo aan xukumi karin qolka labiska. Marka meeshan hore baan u eriyo, shaxdan weyn ay haystaan waxay u baahan tahay macalin weyn sida Zinedine Zidane oo kale. Gesta kale, naadiga kubadda cagta Napoli toddobaadkan bandhig cajiib uu la sameynaya wiilka la yidhaahdo Victor Osimhen. Wiilkan 80-ka milyan oo euro lagu qiimeeyo, islamarkaana naadiga Napoli bankiga u jibisay lacagihii ugu cuslaa iyadoo marka ay kusoo iibsatay, taariikhdana uu la sameeyey. Ninkan waa loo soo sabray horta. Xilciyaareedkan waqti qurux badan buu isagu la qaadanaya kooxda Napoli. Waa cajiib, waa wiil unbelievable marka la eego, mustawo qurux badan buuna isagu sameynaya. Kulamadii ugu dambeeyey, afar kulan isagu markaa goolashiisa iyo weliba kulamadiisu inay badan yihiin marka la eego goolashiisa, oo afartii kulan isagu ciyaaray waxaad aragtay mustawihiisa in aan marna laga shakin karin, oo waxay ahaayeen mustawo cajiiba. Tusaale, waxaad garan karaysaa Victor Osimhen isagu afar kulan ciyaaray lix gool inuu leeyahay, in kulamadii ugu dambeeyay cajiib uu ahaa, mustawihiisu horumar uu ka sameeyey. Waxay ku yimaadeen sabar maamulka kooxda kubadda cagta ee Napoli, iyadoo markaasi iclaami ahaana dabool ay u noqdeen, isla markaana aad aan loo hadalhayn, mashaakilna uu la kulmin. Dhammaan waxyaabahan waxay dabooleen markaa dhibaatooyinkii isagu uu la kulmayey, cadaadis isagu inuu saarmo, islamarkaana wiilkan waxa walba uu la sameyn lahaa kooxda inuu burburo. Sidaas daraaddeed Victor Osimhen mustawo qurux badan buu isagu xilciyaareedkan la qaadanayaa. Wiilka Nigerianka isagu waxaad aragtay maalmihiisii ugu quruxda badnaa waayihiisa kubadda cagta ayuu isagu marayaa. Wuxuu noqday laacib khatar badan, difaacyadu dhibaateynaya.
Hubaa laacib cajiiba. Napoli si qurux badan bay markaas iyadu markaa ku furanaysaa horyaalka. Waxa uu ka caawiyey bandhig wanaagsan in horyaalka markaa iyadu ka sameyso. Napoli ma qiyaasi karaysid waxa ay sameynayso. Lix kulan bay ciyaareen, 14 gool bay iyagu leeyihiin baa laga hadlayaa. 18 dhibcood bay urursadeen. Horyaalka wadanka Talyaaniga ayaa hogaaminaya. Wax barbara mayan galin, wax guuldara mayan soo gaarin. Dabcan weli horyaalku waa markaasi bilow, kama hadli karayno, waana maalmaha ugu horeeya. Waxaa lagu tilmaamay inay khiyaano yihiin oo lagu khiyaamayo, isla markaana aan la dhehinin, aan la dhihi karin kooxda markaa toddobaadyada hogaamisa ayaa horyaalka ku guuleysanaysa. Laakiin bilow wanaagsan iyo bishaaro iyo fifaalo buu u noqonayaa wiilkan naadiga kubadda cagta ee Napoli. Mustawa cajiib buu isaguna soo bandhigayaa, waana laga yaabayaa wiilkan, waana unbelievable. Marka naadiga kubadda cagta ee Napoli wiilkan way ku helaysaa. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Tottenham dhibaato adag bay ku jirtaa. Ninkii Harry Kane ahaa kuma faraxsana joogitaanka garoonka kooxda kubadda cagta Tottenham, inkastoo uu isagu sheegay in wax walba u hori doono, nafta uu agdhigi doono, uu dadaali doono, kooxda kubadda cagta ee Tottenhamna 100% uu siin doono. Laakiin warbaahinta Ingiriiska shalay toole waxay ku kulmeen hal arin, waxay wada tilmaameen mushkilad inay jirto, ninkan isaguusan faraxsanayn, Tottenhamna wixii iyadu ay abuuratay ay guranayso. Macnaha adigu haddii aad abuuratid markaa qodax, kuma soo baxayo markaasi masago ama xitaa galey ama xitaa markaasi haruur ama wixii lamid ah kuma soo baxayo. Marka waxaa kuu soo baxaya qodaxdaad abuuratay, marka taaba uun sugaysa adigu. Marka naadiga kubadda cagta Tottenham waxay abuuratay jawi aan wanaagsanayn iyo weliba wiilkan in iyo wiilkan ay rahan ka dhigteen mustaqbalkiisa markaa mugdi u geli karayo. Fiiri, ninkan caadiyan waxay ahayd inay ka faa'iidaystaan 150 milyan. Dadkao dhanna way qiyaasayeen in la iibinayo. Heer Thomas Tuchel isagu markaa uu tilmaamay inuu aaminayba ninkan isagu markaa heshiiskiisa inuu dhacayo, laakiin akhirkii Daniel Levy wuxuu go-aansaday in ninkan uusan iibin. Dabcan nadiga kubadda cagta Tottenham xaalad adag bay ku jirtaa, weliba xitaa saddex kulan kadib macalinkeedu wuxuu ahaa musharax meel dheer markaasi kooxda la gaari karaya, abaalmarinta bishana la siin karayo, laakiin hadda wuxuu isagu qarka u saaran yahayba xilka in laga qaado. Markaasi saddex kulan oo xiriira ayaa garka guuldaro loo geliyey. Guuldaradaasi maaha mid markaa shoog ku timid ama xitaa mid hal eber ama kulan markaasi un inay wax ka noqdeen, laakiin koox markaasi isku dhexyaaca, weliba xitaa aan nidaamsanayn, mashaakilaad biljumla qabta, dhibaatoonaysa, weliba xitaa dhibaatooyin waaweyn iyadoo qabta. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta ee markaas Tottenham ninkan waxaa leeyahay rahankii ay ka dhigatay ninka inuu sii joogayo ayay markaa iyagu guranaya mirahiisii. Badanoo khubarada dunida kubadda cagta waxay qabaan inay saxaan Tottenham qaladkii ay galeen. Sidaas daraaddeed January suuq ay dhigaan koox kastoo doonaysa. Dabcan markan United baa tijaabin doonto ama xitaa kooxo kale ayuu aadi doonaa, oo Tottenham mar kale iyadoo iskuma dayi doonto. Horebaa loo sheegay in iyagu ay soo qaataan suuqa, waana wax dhici karaya, laakiin aanu aragno oo markaas suuqa soo aadan. Waxaa dhici karaysaba in heshiis uu ku daro kooxda kubadda cagta Tottenham, waa wax dhici karaya, waayo laacibiinta marka sidan oo kale ay noqdaan mustawahooda uu xumaado, si deganaanshay u helaan heshiis bay ugu darayaan, isla markaana qodob bay markaasi dhex dhigayaan heshiiskoodu. Sidaas daraadeed qaab sidaasi ayaa markaa lagu heshiinaya. Laakiin Kane xaalkiisu ma qurux badna oo kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Tottenhamna ma caawinayo. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa laga qorayaa wiilkii Edinson Cavani iyadu inay dooneyso. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona wiilka Manchester u ciyaara bay doontay habeenkii ugu dambeeyey, weliba suuqu way isku dayeen, laakiin waa lasoo diiday. Xitaa laacibkan ayaa isagu markaa bartiisa rasmiga soo dhigay inuu lasii joogay Manchester United, midabka naadiga iyo weliba casaankeeduna uu difaaci doono. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, sababta Edinson Cavani ay u dooneyso naadiga Barcelona maxay tahay? Marka la eego naadiga kubadda cagta Barcelona, Martin Braithwaite waa uu ka dhaawacan yahay, Luuk de Jong baa la keenay. Luuk de Jong adigu lagama sugayo markaa laacibkan inuu ku siiyo goolal ka badan 20 iyo wixii la mid ah, laakiin wuxuu ku siinayaa tiro macquula, tiro markaas isagu 8 gool iyo tiro lamid ah ayuu isagu ku siin karayaa xilciyaareedku inta uu ku ciyaarayo. Laakiin waxay doonaysaa weeryahan qanaasa, isla markaana wax dili karaya, toogashadiisuna cajiib ay tahay, waana xidiga Edinson Cavani. Lacaga badan kuma kalifayo Manchester United. Waxaa laga yaabaa in markaa 3 milyan oo kale ama 2 milyan oo kale ama lacaga sidaasi, maadaama heshiiskiisa oo dhan uu dhacayaba bisha Juun ee soo aadan. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona waxay ogtahay lacagihiisu ninkan inay jaban yihiin. Waxay ogtahay naadiga kubadda cagta Barcelona inay markaa United boos u haynin wiilkan, cadaadiskan uu kusii badanayo. Naadiga markaa United maanshihiisu xidiga Ronaldo, Greenwood hore u joogay iyo weliba xitaa ninkii ahaa Jadon Sancho waxay keeneen markaa in cadaadiska uu kusii badiyo, daqiiqadihiisana ay yaraadaan.
Laakiin Barcelona mashaakil bay iyadu markaa qabi doontaa. Hal sana heshiis hadday siiso ama wax la mid ah, 15 milyan bay ku qasbanaan doontaa iyadoo inay siiso. Qaabkay bay ugu qancin doontaa? Wax markaasi horyaalla isla markaana looga baahan yahay in maamulka iyagu ay isweydiiyaan inay ku qanciyaan laacibkan, isla markaana yidhaahdaan: adigu waad sii joogaysaa, adigu waad noo imanaysaa, musharaadku waad jaraysaa, kooxdeen ayaa ka qayb noqon doontaa. Marka Cavani miyuu ogolaan doonaa Barcelona inuu ku biiro? Adigu maxay kula tahay?